Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, waa Hodan oo mar kale idiin soo noqotay. Allah ayaa mahad iskale haddaan soo noqday anigoo caafimaad qaba. Dhammaantiina waxaan idiin rajeynayaa anigoo caafimaad qaba inaa wada caafimaad qabtiin. Maanta waxaan idiin wadaa buskudkan quruxda badan leh. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iideysan doontiin insha Allah bismillaahi kariim. Daawasho wanaagsan. Buskud baan maanta sameysanaynaa, wayna kaa. Waa kana, intan ayaan ka sameysan doonaa hadduu Ilaahay inoo qadaro. Halkan waxaa inoogu jirtaa, xaggan waxaa inoogu jirtaa saliid, xaggaas waa caano, daqiiq weeyaan halkan ama bur, qof walba siduu yaqaan. Tan waa sonkor, halka waxaa inoogu jirta cusbo, tan waa faniilo iyo baking powderkii. Intan ayaan ka sameysan doonaa. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Waxaan idin rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin insha Allah bismillaahi kariim. Hadda waxaan ku shubnay halkan labadii xabe ukuntii, saa u aragtiin. Waxaan ku darnay sokortii. Saliid baan waxoogaa yar ku darnay. Intaas ayaan isku qasanaa. Hadda waxaan ku darnay cusbo. Kana waa caano, saa u arkaysiin. Halkan waxaan ku haystaa hal koob oo bur ah, xaggan kalena waa hal koob oo kale oo bur ah. Bis intaasoo keliyaan ka sameynayaa. Gacanta ayaan kusoo qasaya, waan isla arki doonaa siduu kusoo baxo. Wax kale laguma darayo, keliya waxaa ka dhiman labadan baking powder. Baking powderka madaxaada maskaxdaada macnaha ku qiyaasanaya intaa rabtid. Tana waa faniila, wayna kaas, wax kale ma ka maqno. Taas leen ka sameysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa kana markaan soo qasay sidan quruxda badan lay noqotay. Caanihii waxaan ka reebay intaas, saliidiina waxaan ka reebay intan, sababtoo ah way ka badanaysay. Intii kalena waan wada isticmaalnay burkii iyo sokortii. Waa kana markaan maxaan ku dhahay soo hagaajiyey, sidan ayaan ku sameeyey caagagii yaryaraa. Caagagan ku sameeyeyna waa kuwan halkaa ku dhex jira. Waa kaasa, horena waa u aragteen. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waan ka xumay buskudkii iidda idinlamaan wadaagin, ilaahay markiisa wuuba dhammaaday. Shalay marti badan baa noo timiday, maantaan isiri in yaroo kale iska samaysta. Marka waa kana buskudkan, waa buskudka xalwada lagu cuno iidaha la samaysto. Waa buskud aad iyo aad u fudud. Caadiyana ilmaha haddaa u samaysatid xitaa iskuulka way u qaadan karaan khudaar iyo isaga. Markaa buskudkan ka faa'iidaysta. Wax kastoo gacantaada ku samaysid baa wax walba kaaga fiican. Walaalahay soo dhawaada, asxaabtii hore ila joogtay. Muuqaalka like-ta inoo saara, like-tu meel dheer bay ina gaarsiisaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan ee gacmo furan kusoo dhawaada. Meel la idinka jecel yahay wax badan ka faa'iidi doontiin. Waa tanaa, soo dhadhawaada. Ovenkan saan ku gelinayaa, rajinaya inuu si qurux badan inoogu soo bixi doono. Waa kan sidan quruxda badan leh ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa buskudkeeni saasuu kusoo baxay quruxda badan leh. Waa kaa, daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah, xafidullah.